Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan ku falanqeynaynaa top 10-ka Ausbildung ee dalka Jarmalka aad ku samayn kartid, islamarkaasina lacag ahaan fiican, islamarkaasina samayntooduna ay sahlan tahay. Insha Allah muuqaalkan ayaan 10-kaba idinku faahfaahin doonaa. Hoos uguma sii dhaadhacayno. Haddii aad mid ama laba ama saddex ama 10-kaba aad ka heshay, kii aad ka heshay ama kuwa aad ka heshay commentiga inoogu soo qor si aynu isaga u dul istaagno, islamarkaasina waxa shahaadooyinka lagaga baahanya, waxyaaba lagaga baahanya aynu markaasi sii falanqayno. Aan muuqaalka u dhaadhacno hadduu Eebaha awooda lahdo. Waxaa idinku codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, saaxiibo fara badanna usii share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan Ausbildungadaasi ay u sameeyaan. Badankoodu bisha Sebtembar ayay bilowdaan sanad kasta. Qaarkood ayaa bilaha koowaad, labaad ilaa saddexaad iyaga laftooda bilowda, laakiin marka hore bal aynu 10-kaasi ku horeyno. Number 10 ayaynu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku eegaynaa retail sellerska ama waxa Ingiriisiga lagu dhahdo ama afdojka Kaufmann ama Kauffrauga lagu dhahdo ama Einzelhandelka. Magacooda halkan baad kusoo qoraya, sawiradoodana waa idin tusi doonaa. Waa iibiyayaal. Marka laba waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa qaban kartaa. Dukaamada caadiga ah sida Aldiga, Lidlka, Penny, dukaamada caadiga ah alaabta ka iibin kartaa. Sidoo kale dukaamada sida Zara, H&M ama H&M ama New York iyo kuwa lamidka ah ayaad iyaga laftooda alaabta markaas u iibin kartaa. Oo Ausbildung fiican weeye. Shuruudaha lagaa rabaa ma adka, isla markaasna lacag fiicanna waad ku qaadan karaysaa. Number 9-ka isagana haddaynu eegno, ama qodob numberka sagaalaad, sababtaa 10 weeye, 10 baan kasoo bilaabana ilaa kowda aynu gaadhsiinayno. Waxaan leenahay Fachkraft Lagerlogistiga. Maaha Lagerda, laba Ausbildung bay kala leeyihiin, mid waa Lager, midna waa Lagerlogistik. Lagerdu waa waxaad baranaysaa un sida Lagerda caadiga looga shaqeeyo, oo waqti ahaan way ka yar tahay, lacag ahaanna way ka yar tahay, laakiin Lagerlogistigu wuu ka ballaaran yahay, isla markaasna lacagtiisuna waa ka fiican tahay, shaqadaad qabanaysaana maaha shaqo adag. Oo inta badan Lagerda waa garanaysaan, waa Lagerdaas dadka AMISOMta u shaqeeya ee karatoonta iyo hawsha farsameeya mas-uuliyiintooda oo kale weeye, inkastana AMISOM looga baahnayn, laakiin tusaale ahaan baan soo qaadanaya un. Number 8-da, hotel managementiga ama dadka markaasi Hotel Fachmann ama Hotel Fachfrau baa la yihahdaa. Hotelada ayaad ka shaqeynaysaa, qaybta receptionka, qaybta hotel hagaajinta iyo soo dhaweynta martida, isla markaa caawintooda, fulinta howlahooda. Waqtigaad ku samaynaysaa ma badna, shuruudaha lagaa rabaa ma badna, lacagtaad qaadanaysaana ma xuma. Waa tahay. Number 7 haddaynu eegno isagana, number 7 waa electronic technician. Markaasi waa korontada isaga baranaysaa, oo korontada inta badan raggaa sameeya, lakiin dumarka laftooda way samayn karaan haddii aad isleedahay qof fit ah ayaa tahay oo hawshaasi kasoo bixi kara. Oo sababta mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in shaqooyin fara badan lagaaga baahdo ama waxyaaba aad waayro waaweyn oo culus aad qaadid, markaa waa inaad yaro fit ahaataa. Laakiin inta badan waxay u baahan tahay xisaab iyo farsamo. Hawsheedu ma badna haddii aad xagga xisaabtaas ku yaro fiican tihiin, lacagteeduna ma xuma. Waa tahay, aanu eegno number 6-da. Physiotherapy assistant baa lahdaa, caawiyaha physiotherapyga. Marka therapygii oo dhanka jismiyinka ah weeye. Laba therapy qofkaas therapy buu tagaa, dhakhtar baa lasoo hadlo u sheekeeya maaha. Kani waa tusaale ahaan qofka dhaawacmo oo kale ayaad siduu socodka u baran lahaa aad tusaysaa, ka caawinaysaa. Marka dhakhtarraa jira jaamacada uga soo baxay, marka assistantigoodu lacag fiican bay qaataan. Caawiyoon baad noqonaysaa, dhakhtarku isagaa kuu tilmaamaya nidaamka samaysa, qofka u tag caawidna 2 bilood buu ku istaagaya. Qofku waxa laga yaabaa inuu kooma kasoo baxay oo kale, waxaad odhanaysaa halkan soco, daba biyaad dhex geenaysaa, biyaha ku dhex socod ku odhanaysaa, caawiyaad noqonaysaa. Lacag fiican bay leedahay, isla markaasina waqtigeedu ma badna, shuruudaha lagaa rabaana saa uma sii fara badna. Waa tahay, lambar intaasi top five ka hore aan dhamaynay, shantii ugu sarreysay ayaan markaas usoo gudbaynaa. Number 6 ayaan markaas gelaynaa. May, number lixdaad waa idiin soo sheegay, physiotherapygu ahaa. Number shanta imika waa dental assistance, waa caawiya ama ZFA wax la yidhahdo, waa caawiyaha dhakhtarka ilkaha. Isaga laftiisu dhakhtarka ilkuhu isaga wax laga baahan inuu jaamacada kasoo baxo, howlo badan soo qabta, laakiin markaa caawiyo noqonaysid shaqo fara badan ma qabanaysid, oo dhakhtarkii unbaad caawiyo u noqonaysaa, gacan yaro u noqonaysaa. Lacag fiicanna way leedahay, shuruudaha lagaa rabaana ma badna laftiidu. Number afarta ama top fourka ayaynu imika maraynaa. Top fourka waa IT specialist ama Fachinformatiker wax la yidhahdo. Shuruudo qaybo fara badan buu kala baxaa Fachinformatiku. Marka adigu IT baad baranaysaa, laakiin qayb kamida markaas aad ku takhasusaysid. Lacag ahaan waa top. Marba waxay ku xidhan tahay Fachaad qaadatid. Saddex Fach oo kala duwan bay leedahay, haddana hadda sii badinba. Waxay ku xidhan tahay Fachaad adigu dooratid markaasi iyo Ausbildungkuna ma badna, lacagtiisuna wuu fiican yahay, shahaadooyinkiisana xitaa Hauptschulabschluss haddaad haysatid waad ku samayn kartaa, xitaa B1-kaaga waad ku tijaabin kartaa ama B labadaada. Adigu informationkooda dib baan idinku soo eegnaa. Haddii aad ka heshid oo kale, commentiga nooga soo qor, kadibna waan dul istaagaynaa marba kaad ka heshid. Iminka number three-ga, saddex baa inoo hadhay. Number three-ga, industrial mechanic ama makaaniga warshadaha. Laba mechanic baa kala jira, mid gawaadhida weeye, midna waa warshadaha. Ka warshadaha gawaadhi ma dhisisaysid, waxaad ka shaqeynaysaa mashiinada warshadaha. Tusaale ahaan, waxaan garanaya meel beri ka shaqeyn jirnay oo ku gor loo odhan jiray oo jiraan jaraa'idada xayasiiska markaasi warshadu soo saarto, warshadaasi jaraa'idadaasi soo daabacaysa, soo hagaajinaysaa, kadibna dhin waxaa lagu keenaya iyagoo fara badan, waa soo guraysaa, kadibna mashiinka ku guraysaa. Mashiinkaasa dhexda ka yara xumaanaya ama meel ka yara istaagaya ama kartoon ku khaldamaya, halkaasuu makaaniga ka imanaya, hagaajinaya. Hadduu xidhxidhistiisa noqoto marka warshad la sameynayo, hadday ka shaqayntiisa noqoto, waa shaqo joogto ah. Habeenkii waxba qaban maysid, qolkaaga iska fadhiyaysaa. Marka shaqada marka la gaaro, Ausbildungka hawsheeda weeye, laakiin marka shaqada la gaaro halkaas iska fadhiyaysaa. Markuu mashiin qaaliyaad u imanaysaa, waad hagaajinaysaa, iska jiraysaa. Adigu waxaad tahay mas-uulka 8-daa saacadood ama 10-kaa saacadood, waxaad tahay mas-uulka mashiinkaasi ama labadaa mashiin ama saddexdaa mashiin. Markuu mid qayliyo waad tegaysaa, 10 daqiiqaad soo qaadanaysaa, dhag, waad soo hagaajinaysaa. Saaxiibadii kale lacagta yar ku shaqaynayay caawo dhana taagnaa ayaa ku guraya. Marka adigu waa shaqo fiican marka shaqaan lahaan laga hadlayo, mustaqbalna leh, aqoonna aad baranaysid, shaqadaad qabanaysaana aanay badnayn, lacagtaad ku qaadanaysaana markaasi ay fiican tahay. Number two-ga, top two-ga ugu fiican lacag ahaan, isla markaasina hawshooda aanay badnayn, makaaniga caadiga, makaaniga baabuurta. Kaasina waa top, sababta ah iminka markasta update baa lagu sii sameeya. Haddoo kale haddaad samaysid, wax badan baa ka gaadhaysa, sababta ah waxaa lagu baraya gawaadhidii hore ee gaasta iyo ku shaqayn jiray saliidda iyo gawaadhida cusub ee iminka sida moobilada oo kale ah ee markaasi electriga ku shaqeeya. Wixii o dhan baad baranaysaa, isla markaasina casrigii baad la jaan qaadaysaa. Lacagteedu muxuma waa waxaana hawl qabanaysid 8-da saacadood ee shaqaynaysid, maha 8 saacadood meel taagnaanaysid, meel wax ku guraysid ama kartoon laalaabaysid ama wax xidhaysid. Waa 8 saacadood aad fakaraysid, wax qabanaysid. Gaari baa lagu keenaya, gaarigi baad eegaysaa maxaa ka qaldan, waad soo istaaraysaa, adigu esh qiyaasa shaqaad qabanaysaa. Anigu waxaan ahay dadka necab inay meel istaagaan, hal wax 8 saacadood ku celceliya mooyi. Dadka qaar inay jecel yihiin, laakiin shaqooyinka Ilaahay amarkii ma jecli shaqa inaan hal wax ku celceliyo, inaan waxyaabaha qaar creative noqoto, shaqadu inay creative noqoto, hal abuur aad samaysido, aad eegtid maxaa qaldan, maxaa ka bedeli karaa, sidee wax noqon karaan. Marka qofka si dooqiisa, haddaad doonaysa inaad creative tahay, aad leedahay wax ka bedel ama wax qabo, shaqada makaanigoo kale way ku anfacaysaa, hadday tahay warshadaha iyo taa baabuurta labaduba. Number one-ka shaqooyinka ugu badana dalka Jarmalka, lacagta ugu fiican laga sameeyo, Jarmalkuna aadka ugu baahan yahay, dowladdu raadinayso, dad kale wadamo kale uga soo qaadanayso, haddii aad dalka Jarmalka joogtidna kuu fudud inaad Ausbildung ku samaysid, waa nurse-ta ama Pflegefachkraftiga wax la yidhahdo, oo qaybo fara badan leh oo qaybta doontid dooran kartid. Haddaad tahay nurse guud, haddaad doonaysid inaad noqotid oo dhaktarada ka shaqaysid, nurse ayaad haddaad doonaysid inaad noqotid, shaqo fara badan baa ka faa'iidaysaa. Haddii ilaa hadda halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsantay, saaxiibayaal. Insha Allah maalmaha soo socda waxyaaba fara badan oo faa'iideydu ku jirto, sida guryaha sida ugu fiican loo raadiyo, top 10 qaybood ee guryaha loo raadiyo, waxyaaba fara badan, waxyaabaha aad isticmaali kartid, waxyaaba fara badan oo dalka Jarmalka aan doonayna asxaabta degan aanu ka caawino ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Ee ku xidhnow, subscribe saar, alarmigana furo, weliba all ka dhiga alarmiga, so ay wax kastaan soo gelina ay kugu soo dhacaan haddii Abaha diraado. Habeen wanaagsan, intaas ayaa kaga tegaya. Maca salaama.